Barqa wanaagsan, halkani waa Hireesha TV. Kusoo dhawaada dadkana daawanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaa muuqaalkeena waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xogtii ugu dambeysa xaaladda magaalada Laascaanood oo bandow la geliyay, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa magaalada oo la xadiday, iyo sidoo kale wufuud kala duwan oo halkaasi kusii qulqulaysa saacadeyna wedartay. Maxaa maanta halkaasi la filayaa inay ka dhacaan? Shacabka u diyaar garoobaya soo dhaweynta iyo sidoo kale marxabeynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogtii ugu dambeysa ee xaaladda ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale waxaa ka mid noqon doona waxaa maanta maxkamadda lasoo saari doonaa siyaasigii dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hogaamiyaha ama guddoomiyaha ee urur siyaasadeedka Xisbiga Shacabka ayaa lasoo taagi doonaa maxkamad, islamarkaana waxaa la sheegay inaan looga hari doonin hadalkii dhowaan kasoo yeeray ee la xidhiidha in Muqdisho iyo Afgoyo inta udhexaysa Al-Shabaab haystaan. Xogtii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya eedeynta la xiriirta qalqalgelinta amniga ay ku eedeysa ayaa muuqaalka kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka ee maanta oo 12-ka Abriil ku beegan 65 sano kadib aasaaskooda waxa ay ku dabaaldegayaan qaybo ka mid ah furimaha dagaalka, islamarkaana waxa ay xilligan dabaaldega ama sanad guuradooda xusayaan iyaga oo ku howlan halganka ama howlgalka ay doonayaan inay dalka uga saaraan ururka Al-Shabaab. Xogta ugu dambeysa dharaayada socda iyo sidoo kale ee dabaaldegyada ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Ciidan Itoobiyana weerar culus ayaa lagu ekeeyey, Al-Shabaabna waxa ay sheegatay inay ka gubta gaadiid dagaal iyo sidoo kale sanad ciidan. Xogta ugu dambeysay dagaalkaasi ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Saata daawada nagu soo bira kumina qoo saaxiibada nagu xiray muuqaalka la garay sheergaray dhasuuda asxaabta aratena qaybta falada nugrab. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta la filayo inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale diyaargarowga soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xamse ayaa halkaasi laga dareemaya, waxaana la arkaya ciidamada oo raxan raxan u socda, islamarkaana halkaasi gaaf wareegaya si ay u sugaan amniga ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wufuudda kala duwan ee heer federaal ay halkaasi kusii qulqulaysa saacadayna wadartay. Waxaa la arkayay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo oo roondeynaya magaaladaasi, islamarkaana si weyn u sugaya amniga guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan magaalada ayaa bandow la saaray, islamarkaana waxaa la amray inaysan jirin cid soo geli karta iyo sidoo kale cid ka bixi karta toona. Dhaqdhaqaaqa magaalada gudaheeda gaadiidka waa la joojiyey isticmaalkooda, sidoo kalena dadka shacabka ee lugeynaya ayaa baaritaano adag maraya si loo sugo amniga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taliyaha booliiska SSC Khaatumo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in magaaladu ay bandow tahay, islamarkaana aysan jiri doonin wax dhaqdhaqaaqa oo ka jiri doono magaaladaasi si loo ilaaliyo amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kumanaan shacaba ayaa u diyaarsan soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xamse si ay halkaasi ugu soo dhaweeyaan. Waxaa saacadihii iyo sidoo kale daqiiqadeena weedarta la arkayay dadka shacabka oo halkaasi kusoo qulqulaya ama kusoo qulqulaya barxadda shuhadada iyo sidoo kale agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la filayo in soo dhoweyn caalami ah loogu sameeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa maanta inuu ka kicitimo magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarkiisa oo qaatay muddo ama muddooyinka lasoo dhaafaba si weyn loo qorsheynaya ayaa waxa uu la kulmay diidmooyin kala duwan oo kaga yimid Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo si weyn u diiday dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase haatee ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda mid ku adkaystay inuu qaato go-aankiisa ah tegista magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uusan dheg jalaq u silin isku dayada iyo sidoo kale digniinaha kasoo yeeraya Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu halkaasi ku qaato maalmaha soo aadan, islamarkaana sidoo kale uu kulamo kala duwan la qaato madaxa ugu sareysa ee maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. Sidoo kale warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqi doono aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo in loo aqoonsado maamul goboleed rasmi ah oo lix ku noqonaya maamul goboleedyada dalka ka jiray. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isla qaateen go-aanka aqoonsiga maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo, kaasi oo ay ku tilmaameen mid doorxul u ah ee soo dhoweynta iyo sidoo kale ee kasbashada shacabka SSC Khaatumo iyo hana qaadista siyaasadeed ee deegaanada maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo.
Si kastaba noqotay, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta waxa ay tahay mid laga dareemayo soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo sidoo kale inta badan la xiray ganacsiyadii, islamarkaana sidoo kale la hakiyo isku socodkii magaalada markii laga reebo dadka shacabka ee lugeynaya iyaguna baaritaano adag maraya. Sida aan sheegaba, ciidamada koofiya casta loo yaqaano ee 77 ee madaxtooyada ayaa waxay halkaasi lagu arkaya iyagoo roondeynaya, islamarkaana si weyn u sugaya amniga magaalada. Waxaa sidoo kale la arkayaa ciidamada kala duwan ee booliiska iyo militariga isugu jira ee maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo, kuwaasi oo gaaf wareegaya daafaha iyo sidoo kale bartamaha magaalada. Magaalada oo bureley ah dhammaanba waxaa la jaray jidadka soo gala iyo sidoo kale kuwa ka baxa, si aysan u dhicin in magaalada wax la soo geliyo. Sidoo kale magaalada waxaa kusii qulqulaya saacadayna weedarto wufuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka kicitimay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay ku dhowaad dhowr iyo toban wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda kasoo qabtay ama kana haya xilal kala duwan, qaarkood kasoo jeedaan deegaanada SSC, qaar kalena kasoo jeedaan deegaano kale, ayaa gaaray halkaasi si ay hordhac ugu noqdaan safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, warbaahin iyo sidoo kale shacabka qeybihiisa kala duwan ayaa iska xaadiriyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool si halkaasi ay qayb uga noqdaan safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa hagaag, weli waxaa la socotaan daawadayaal warkeena. Dhanka kale, waxaa maanta la filayaa in maxkamad lasoo hortaago guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, kaasi oo dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac oo ka mid ahaa siyaasiyiinta dalka, gaar ahaana kuwa u hanqaltaagaya inay noqdaan ee hogaamiyaal urur islamarkaana ay tartamaan doorashada soo socota ee 2026 27, ayaa waxaa la sheegay in dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ku xiray degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, islamarkaana waxay u dhaadhiciyeen xabsiga, iyadoo taliska booliiska gobolka Banaadir markaas war-saxaafadeed oo soo saaray uu ku sheegay ninkan inuu ku kacay falal liddi ku ah amniga dalka, islamarkaana loo xiray hadal uu dhowaan sheegay oo la xiriiray in Muqdisho iyo Afgooye inta udhexaysa ay haystaan Al-Shabaab, Balcad iyo Muqdishona inta udhexaysa Al-Shabaab ay haystaan. Waxaana ay ku tilmaameen booliiska gobolka Banaadir nin qalqalgelinaya amniga una shaqaynaya waxay ugu yeeraan argagixisada. Waxay sheegeen in maxkamadda awoodda ule la horkeeni doono maantana waxaa la filayaa inuu kasoo hormuuqdo maxkamadaha ee dalka, islamarkaana la dhegeysto kiiskiisa. Dacwadda ka dhanka ah ayaa xafiiska xidhiidhaliyaha guud ee qaranku soo diyaarin doonaan, islamarkaana cadeymo kala duwan oo muujinaya ee qorshihiisa iyo sidoo kale ee waa dacwadda loo haysto ayaa lasoo bandhigi doonaa si loogu maxkamadeeyo Muqdisho. Waxa uu ahay mid ka mida ragga siyaasiyiinta ah ee ururada siyaasadda leh, islamarkaana waxa uu guddoomiye u ahaa urur siyaasadeedka Shacabka. Cabdiraxmaan Saleymaan Jaamac ayaa lagu magacaabaa, waxaana lagu xiray Muqdisho. Sida aan sheegaba, taliska booliiska ayaa ku eedeeyey in uu sameeyey falal liddi ku ah amniga dalka, waxaana loo xiray hadal dhowaa kasoo yeeray oo la xiriiray in Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan bay haystaan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay markaasi isagoo warbaahinta kasoo muuqday. Wixii warar ee kasoo kordha qodobkaasi waxaan idinkuusoo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwan xiga. Geesta kale, qaybo badan oo ka mid a furimaha dagaalka ee gobolada koonfurta Soomaaliya dhaca waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana halkaasi ka socdaa dabaaldega iyo sidoo kale xuska 65 sano guradii kasoo wareegata maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, 12-ka Abriil 1960-kii. Dhowr bilood ka hor ee xornimadii Soomaaliya ayaa waxa ee la aasaasay geesiyaasha xoogga dalka, islamarkaana waxaa loo carbiyey inay noqdaan ciidanka qaranka. Taliyihii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka waxa uu ahay, Allah u naxariistay, Jenaraal Daa-uud oo ka mid ahay saraakiisha da'yarta ah ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalku muddada ay dhisnaayeen oo 65 sano ah waxay dagaallo culus la galeen Etoobiya, oo laba dagaal oo 1964-tii, 4 sano kadib asaaska geesiyaasha xoogga dalka, iyo 1977-dii oo dagaal lama iloobaana uu ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada xuduud beenaadka ah Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, iyo sidoo kale dagaalka hadda lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka saddexdii sano ee lasoo dhaafay si weyn ayay u weeqeen awoodda ururka Al-Shabaab, waxaana ay galeen Dagaalo xoogan oo dhaliya khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Guud ahaan daawadayl, warkan halkaas inugagar ugu soo biro kabina qoos wax badan ugu xiran muuqaalka la garay share garay la sii wadaag asxaabta aragtayna qaybta falada nugre. Waad ku mahadsantahay daawasho la jaanqaadka wararkeena. Ammaanaha Allah.